Wararkii ugu dambeeyay ee weerarkii Israa'iil iyo Maraykanka wada jiray ay ku qaadeen Iran, iyo sidoo kale Iran oo caraysan oo gantaalaha balastiga ah ku garaacday dalal badan oo ay ka mid yihiin Baxrayn, sidoo kale Qatar ay ka mid tahay, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta oo ka mid yahay Israa'iil, sidoo kale gantaale ayay ku garaacday. Ilaa hadda Qatar waxa ay sheegtay in gantaaladii Iran ay soo riday inta badan la wada qabtay. Dhanka kale, wadanka Imaaraadka Carabta oo isaguna ka hadlay ayaa waxa uu sheegay gantaaladii inta badneed uu qabtay, laakiin jab yar ama qaybo yaryar oo kasoo dhacay inay ku dhaceen deegaamo la degan yahay, halkaasna hal qof ku geeriyooday. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka jawaabi doonto weerarkan ay ku tilmaantay mid gardarro ah. Sidoo kale Israa'iil ayaa ku guuldaraystay inay qabato gantaaladii ay Iran soo riday, waxaana jirta goobo badan oo lala haleelay halkaasi oo gubanaysa. Weliba waxaa la sheegay saldhigyada militariga ee dalka Israa'iil qaybo ka mid ah in duqeymahaasi lala haleelay. Saldhigyada Maraykanka ee Iran ay beegsatay kuna garaacday gantaalada balastiga ah weliba lala haleelay ee xilligan gubanaya waxaa ka mid ah saldhigga cirka ee Maraykanku leeyahay kuna yaala dalka Qatar. Waxaa kaloo ka mid ah saldhigga Al Salem la yiraahdo oo ku yaala dalka Kuwait ayaa isaguna ka mid ah. Waxaa ka mid ah saldhigga cirka ee isaguna ku yaala dalka Imaaraadka Carabka, saldhigga ciidamada badda ee Maraykanku uu leeyahay kuna yaala dalka Baxrayn. Dhammaan saldhigyadaasi waxaa lala haleelay hubka ay Iran soo riday ee gantaalada balastiga ah, waana ay gubanayaan xilligan la joogo. Walow digniino hore loo siiyey saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalkaas, ma kuma guuleysan inay qabtaan dhammaan gantaaladii lagu soo riday. Sidoo kale markaynu eegno weerarkii subaxnimadii saaka ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira dalka Iran, magaalada Tehraan qaybo badan oo muhiim ah ayaa la sheegay oo bartilmaameed ay Maraykanku ku sheegeen ayaa la sheegay in gantaalada lala haleelay. Halkaasuu ka mid yahay gurigii madaxweynihii Iran. Sidoo kale waxaa ka mid ah xarunta oo Al-Khumeyni uu deganaa meel u dhow oo sida la sheegay uusan xilligan ku sugnayn. Waxaa kaloo la sheegaya ilaa xilligan weli inay gantaalada ku socdaan iyo duqeymuhu ku socdaan dalka Iran, gaar ahaan xilligan inay ka socdaan xarumaha ciidamada kacaanka ee magaalada ka baxsan. Magaalada Tehran ayaa waxaa laleeyahay xaqiiqa ayaa isqabsaday, meelo badanna waa ay gubanayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadlay ayaa sheegay Maraykanku inuu weeraradan ku lug leeyahay, sidoo kalena la doonayo Iran inay ogolaato wadahadalka iyo sida weliba Maraykanku wax u doonayo inay u aqbasho, iyo sidoo kale hubka nuclearka inay ka tanaasusho Iran. Xilligan ayaa la sheegaya duqeyntu inay weli ka socota gudaha Iran, weliba dhanka waqooyi inay xilligan u badan tahay. Magaalada Tehraan ayaa meelo badan qiiqu isqabsaday, dadkuna waxa ay galeen goobahooda gabaadka. Dhanka kale Israa'iil laftigeeda waxaa ku socda gantaalo. Sidoo kale xurufada Iran, ururada gobolka ayaa waxa ay sheegeen iyaguna inay beegsan doonaan dhammaan diyaaradaha iyo maraakiibta ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Qolyaha Xuutiyiinta ayaa sheegay inay badda casi maanta laga bilaabo u xiran tahay iyaga oo aysan soo gudbi karin markab uu leeyahay Maraykanka iyo sidoo kale mid ay leedahay Israa'iil. Wararka dhanka kale waxay tabinayaan in magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta weli gantaaluhu ay ku socdaan, iyadoo ay hanjabayso dowladda Imaaraadka Carabta. Iran ayaa ujeedkeedu wuxuu yahay inay beegsato Israa'iil iyo sidoo kale ee saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka. Inta badanna gantaaladeedu waa ay gaareen. Haddaba wuxuu warar kusoo kordha halkan nagala soco. Maxay kula tahay dagaalkan ayaa ku guuleysan doona labada garab? Aragtidu waa inoo muhiim. Xagga hoose faaladan ugu reeb. Wasalaamu calaykum.